War-saxaafadeedkan ka soo baxay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa u qornaa sida tan: Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowladda Federaalka Soomaaliya oo si dhow ula socota marxaladaha adeegyada saadaasha iyo kormeerka biyaha ee dalka, waxay wasaaraddu shaacinaysaa in saadaasha xilli roobaadka deerta ee nagu soo food leh ay muujinayso in roobka deertu uu aad uga hooseeyo sida caadiga ah guud ahaan dalka, marka laga reebo qeybo yar oo ka mid ah gobolada waqooyi ee dalkeena oo iyagana heli doona roob wanaagsan hadduu Alle idmo. Sidoo kale waxaa suuragal ah in roobka deertu uu kasoo daahi karo gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka. Roob yarida la filayo aaweed, heer kulka ayaa gaari doona meel sare, kaas oo sababi kara umibax fara badan oo ku yimaada roobka yar ee la filayo. Socodka qulqulka biyaha ee webiyada Jubba iyo Shabeellaha ayaa la filayaa in si weyn hoos ugu dhacaan, waxaana suuragal ah in webiga Jubba uu gaaro meel aad u hooseysa, deegaanada qaarna ay qalalaan ama ay ku dhacdo abaar biyood. 4 xili roobaad oo is-xigxiga oo sidii la rabay u di'in, meelaha qaarna aan wax roob ah helin, ayay suuragal tahay in hoos u dhac weyn ku yimaado cabirka joogga biyaha dhulka hoostiisa, sida ceelasha oo ku xiran roobka. Waxaa kaloo jira in deegaano badan ay qiimaha biyaha sare kac ay ku yimaadeen, taas oo sii laba jibaari karta qiimaha biyaha haddii roobka deerta uu yaraado. Haddaba Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha oo ka falcelinaysa saadaasha xilli roobaadka deerta ayaa walaac ka muujinaysa saadaasha taban ee ku aadan roobka deerta oo si weyn loogu baahi qabay, wax weyna ka tiri lahayd abaarta daran ee hadda ka jirta guud ahaan dalkeena. Wasaaradda ayaa ku baaqaysa in laga maarmaan ay tahay in wasaaradaha biyaha heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo bahwadaagtoodaba in ay xoojiyaan isku xirnaanta iyo wada shaqeynta, una diyaargaroobaan ka jawaabidda biyarida iyo u gargaaridda dadka iyo dunyada. Gabagabadii war-saxaafadeedka ayaa lagu soo gunaanaday: waxaan Alle subxaanahu watacaala ka baryeynaa raxmadiisa waasaca nagu siiyo roob lagu diirsado. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, telefishinka dowladda Hirshabelle, Jowhar.